Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan baranaynaa, hadduu Ilaah idmo, sida loo sameeyo shahaado sharaf ayadoo af Soomaali ah. Tii hore waxaan ku soo qaadanay ayadoo af English ah ama ayadoo af Ingiriisi ah, laakiin tan way ka duwan tahay, waxaa waye af Soomaali. Okay, la soco. Waxaan tegaynaa marka waa qaybta labaad. Okay, waxaan tegaynaa halkaas, waxaan isticmaalaynaa Microsoft Office Word 2007. Waan furtay. Marka sizeka pagekan bedelaya, page layout halkaasaan tegaya, kadibna orientation ayaan kasii tegaya. Meesha ay ku qoran tahay fiiri, aan kuusoo dhaweeya xoogaa. Orientation, kadibna waxaan ka dooranaya landscape. Okay, landscape. Okay, waxaan tegaya marka halkaas insert ayaan leeyahay, kadibna waxaan dooranaya word art, kadibna word art aan ka dooranaya. Halkaana waxaan ku qorayaa shahaad sharaf. Marka qoraalkan farta waan bedelaya nooca ay tahay, yani styleka farta waxaan ka dhigaynaa halkan waxaad ka raadisaa Old English, halkan ka raadi. Old English halkan ka raadi. Okay, waa ka Old English text mt, Old English text mt. Okay, click, kadibna okay. Then sidan markay tahay, marka waxaad tegeysaa halkaas text wrapping, then waxaad leedahay in front of text, kadibna halkaas sii tag change shape, kadib halkaa, kadibna soo jiid halkan keen. Colorkan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa blue. Shape fill ayaad tegeysaa halkaas, kadibna waxaan ka dhigaynaa blue. Outlineka sidoo kale isla colorkii ayaan ka dhigaynaa sidoo kale, waa ka. Okay, halkaasaan geynaya marka. Okay, waxaan soo gelinaya marka text box ayaan soo gelinaya. Insert aan leeyahay halkaas, waxaan ka dooranaya shapes, text box. Okay, fartaan bedelaya, fartan xoogaa waxaan ku darayaa sizeka, waxaan ka dhigayaa adi 24 oo kale. Halkana waxaan ku qorayaa marka qoraal ah Marka iskuulka magaciisa aad ku qoraysa halkan e markaan dhaho halkan waxaan leeyahay aniga dash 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 iskuulka magaciisa. Halkaana waxaan ku qoraa marka waxay guddoonsiinayaan shahaado sharaf. Kan marka xoogaa halkaas aan geeyo. Okay, marka waxaan sameynayaa hadda waxaan qarinayaa borderka text boxkaas. Halkaanaan tegaya format, then shape outline, then no outline. Waa qariye mujida, waa qariye. Okay, kadib waxaan soo gelinaya marka another text box, insert aan leeyahay, shapes, text box kale. Halkan waxaad kadib waxaan ka dhigaynaa farta sizekan xoogaa aan ku daro, aan ka dhiga ilaa 28 oo kale. Marka halkan waxaad ku qoraysaa magaca qofka la guddoonsiinayo shahaadada, okay, oo dhammaystiran oo saddex ah, yani full name. Hadda kan waa iska sample, waan wada doorto. Kadib waxaan tegayaa fartaan bedelaya. Okay, marka sidoo kale dooro text boxka, then format tag, kadibna shape outline ka tag, kadib waxaad leedahay no outline. Okay, marka halkan waa iska sample un. Waxaad ka dhigtaa halkan full name, full name hebel hebel hebel. Okay, kadib waxaan soo gelinaya another text box, insert, shapes, Text box kale halkan aan dhigo. Farta xogaa home waxaan ka dhigaa ilaa adii 16 oo kale, taas oo ku mutaystay. Marka halkan waxaad ku qoraysaa waxyaalaha uu ku mutaystay qof kale guddoonsinaya shahaadada. Marka waxaad leedahay taas oo uu ku mutaystay. Halkan aan ku daro asluub wanaag oo kale, asluub wanaag, dadaal badan iyo firfircooni. Marka wixii faalla ah halkan adiga ku darso, wixii kale oo qofka uu ku mutaystay. Marka fartan xoogaa waxaan ka dhigaynaa bold, Control B. Okay, then sidoo kale dooro text boxka, then format, kadib outline-ka, no outline waa qarinayna marka. Okay, marka sidoo kale waxaan kaloo sameynaa, halkan waxaan kusoo daraynaa another text box. Halkaas tag shapes, another text box, halkaas ayaan dhigaynaa. Kadibna farta xoogaa waxaan ka dhigaynaa at least 18 oo kale ama 16 ama 18. Kadib taariikhda la bixiyey shahaadada 16 aan ka dhigo. Ka soo qaad oo kale 26 bishii lixaad, 26 joogto 2020-ka oo kale, waa xilliga cashirkan duwaay waa. Okay, marka kaas waan dooranaya. Kadibna waxaan leeyahay Control R, right, yani dhinaca right-kan geeye qoraalka. Kadib enter aan leeyahay, haddana Control R aan dhaho si aan usoo celiyo. Kadib halkan waxaan ku qorayaa marka maamulaha magaciis ama qofka meeshaas haysto. Okay, madax ka ah meesha. Okay, marka halkan waxaan ku qorayaa tusaale. Halkan waxaa laga rabaa marka inaad ku qorto in full name in qofka maamulaha ka ah meeshaas, saddexda magac, yani full name, his full name, mudane hebel hebel hebel. Then meesha loogu talagalay signatureka ayaad waxaad ku qoraysaa halkan. Okay, halkaas waa signatureka loogu talagalay. Kaas dooro xoga, kadib Control B aan leenahay, kadibna Control I, waan jiifinaynaa. Yani magacana xoogaa waxaan ka dhigaynaa bold, Control B. Okay, kaasna waxaan ka dhigaynaa marka waan qarinaynaa text boxka, no outline waan qariyey. Marka waxaan u haray sidoo kale hadda frameka intaanan gelin, frameka internetkan kasoo dejin doonaa. Intaanan gelin marka hore waxaan kusoo daraynaa watermark. Insert, waxaan tegayaa page layout, kadib watermark. Watermark ayaan kusoo daraynaa, custom watermark ayaan leenahay. Kadibna waxaan dooranaynaa picture, kadib select labada, yani iskuulkaas ama jaamacaddaas ama ururkaas, whatever aad u samaynayso shahaadadaas. Okay, aad kusoo daraysaa halka. Okay, hadda waa tusaale. Oh no, ka noqo. Okay, halkaas taas oo kale waa iska sample. Kadibna waxaan leeyahay okay. Waan soo gelshay, laakiin ma soo muuqan weli, sababtoo ah kanaan dooranaya. Kanaan waxaan rabaa inaan format textiga aan transparency aan ka dhigo, transparency, then okay. Sidoo kale ka ku xiga dooro, right click, then format text box, then transparency-ga 100 gey, kadib okay. Sidoo kale the other one dooro, kadibna transparency-ga waxaad geysaa right click, format text box, Then transparency-ga 100 gey, transparency 100, then okay. Waa ka hadda marka way soo muuqatay frame, yani watermark wuu soo muuqday logoda. Waa ka. Marka waxaa noo haray hadda framekii. Frameka waxaan kasoo dejinaynaa Google. Halkaana waxaan ku qoraynaa certificate border, certificate border, kadibna PNG aan raacsanayna, kadibna search aan leenahay, Google search. Waa jiraan frame loogu talagalay Officeka uu wato, laakiin hadda anaga waxaan isticmaali doonaa frame kale. Kadib images dooro, frame ka duwan oo ka qurux badan aan isticmaalaynaa kuwa Microsoft Officeka uu wato. Marka waxaan kasoo dejinaynaa Google. Googleka waxaad ku qortaa halkaas certificate border PNG, kadibna wuxuu kusoo saari doonaa dhowr xabo oo frames ah ama borders ah ee loogu talagalay shahaadooyinka. Marka kanaan ka dooranaynaa. Okay, kaasaan ka dooranaynaa midkaas. Okay, qadka xoogaa yaro culus. Okay, marka kaasaan ka dooranaynaa, kadibna waa soo dejinaynaa. Okay, waxaan leenahay kadib insert picture, kadibna waxaan soo gelinaynaa framekii aan soo dejiyey. Frame kalaa ku jira halkaas, waad soo degsan kartaa kuwaas haddii aad rabto. Marka anaga hadda kana isticmaalaynaa. Waan doortay, kadibna text wrapping aan leeyahay, in front of text, kadibna waxaa waaye waan jiidaya. Okay, waan jiidaya, waxaan geynaya halkaas. Okay, sidoo kale soo jiid. Okay, sidaa markay tahay marka xoogaa kan xoogaa aan soo celiyo this one. Text wrapping xoogaa behind text aan dhaho, textigan aan doorto. Kan markaan doorto marka xoogaa waan soo jiidaya. Iminka xoogaa waxaan keenaya halkaas, halkaasaan keenaya. Okay. Marka halkan markay marayso sheekada, kanna sidoo kale asagana soo jiid, dooro, xoogaa soo dhawey. Okay, kaasna soo dhawey, sidoo kale soo jiid, dooro, kadibna hooskeen. Sidoo kale midkaas kale isagana sidoo kale soo dhawey, kadibna shahaado sharaf dooro, isagana soo dhawey. Okay, halkaa keen. Mar kale aan soo dhaweeyo, weli waa isku dhex jiraan xoogaa. Okay, isku dhex jiraan. Okay, good. Aan doorto. Okay, aan soo dhaweynaya xoogaa. Kana sidoo kale aan soo dhaweeyo. Waa kaa, soo dhaweeyo. Maasha Allah, waa kaa. Marka hadda waxaan sameynay shahaado qurux badan. Okay, waa ka. Marka sidoo kale waxaan sameynaynaa marka frameka xoogaa wax yar. Waxaan rabaa inaan halkan aan la jimeeyo, yani aan la simo halkaa, inaan la simaan rabaa wax yar. Okay, soo jiidkan little bit, wax yar soo jiid, wax yar soo jiid. Okay, waa kaa. Marka waxaan sameynay shahaado qurux badan. Waa kaa, mujida, waa kaa. Okay, waa af Soomaali. Tii hore waxay ahayd English ay ahayd, tanna laakiin waa af Soomaali, ka duwan tahay. Okay, waxaan filayaa in si fiican looga faa'idi doono hadduu Ilaahay idmo. Marka halkaanaan kusoo gabagabaynaynaa casharkeena ku saabsanaa sida loo sameeyo shahaado sharaf of Soomaali ah. Waa inuu casharka xiga iyo sidaa iyo nabadgelyo. Hana ilowin inaad subscribe garayso channelka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.